Waliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimaduu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, deedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn, markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa uu yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii." Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xisnin baa yimid isaguna: "Yaa Rasuul, anigana waxa layga siiyo." Waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Abaa Wahab." Markaa buu uhi: "Labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haadaa? Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Adigaa iskale, wada qaada," buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Isaguna halkiiba ku islaamay. U fiirso deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahda, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmayso, maskiidkana aad ku timaadda inaad qaadateed waa daruura, oo $6,000 ama $3,000. Gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobayl $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna. Maanta waa lagu wada hadlaa, bal lacagtiibaa kaashkitoo laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobeel $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Faraash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamtay shahawaadka iyo daruurada? Shahwa iyo daruura. Shahawaad, daruuradu waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunnadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu gali, marka dambena macsiyuu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi: "Qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda," buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac. Meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, wuu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud, Allah raalli ka noqdeeba u yimid oo ku yidhi: "Nebi Allow, Ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi: qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi: in lam yacdil illaahu wa rasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayey weeyaan. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shariicad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeennu sala allahu alay wasalam yidhi: hadday Ilaahay rasuulku iyagu aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi: walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aanku nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka. Qaa'id hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi: walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi: nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi: iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, yaa bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa ninkani, wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yihi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaansadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcantay markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantee Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday weeye. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqon hee, isagoo dullaysan baa magaalada laga saaraya, daliil baa lagaga saaraya. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay Qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta Qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innagana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Ya qabiilkuu qaadan. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa Inuu isaga qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyay aabbaha inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimka aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kale gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku darto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinaya. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafan han uga dhige. Go'isii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay igu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiqee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa, iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasu yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf alla ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa iigu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa. Waa raaciyo idaa buuhi Cumarow, uu raacay. Haddana nebi allow aaskii baan tagaynaaye kaale qabrigii nala dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkani qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaasa Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malan aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisiibay ayay ka gaaloobeen oo afka umma islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa ma taqaanaa, wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabi ah, kanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayey. Marka hogaamiye qaa'id buu ah nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay la alcafuwu. Nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufu raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ammaanayeyna, waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf Mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg. Wuxuu nebigu yidhi, salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya buu rasuulku yidhi. Laakiin marka aan xasuusta buu nebigu yidhi, hooyada gadaasheeda ku tukanaysa ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo, salaadda ha u khafiifiyo buu nebigu, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa ee baahida lahaa ayaa ku jiree, ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna, imaamow, salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayaa shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sifaadkaasaa nebigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenaya oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Marka gabalku dhaco soo in la afuro maaha. Caaisha uu tegey, Caaisha, wax la cuno guriga ma yaallaan? May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo. Iska seexa nebiga. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. Umu Salama, wax la cuna ma yaallaan? May, baad maahine biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo. Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. Xafsa, aqalka wax la cuna ma yaallaan? Markaa bay odhan jirtay, yaa rasuulallah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo. Iskaba badaa buu odhan jiray, waaba iska soomanahay, soonkaa iska wadanayaabe. Innakana maanta guryaheena intee nicmo taalla, bal ka warrama. Biladhan wixii la cunayaa aqallada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waan soomanahay iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. Caaisha, wax la cuna ma haysaa? May, xaggee soo maraya nebi Allow? Iska daa. Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka uu xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan. Waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya, qiimihiisay garanayeen, shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taallaa, shaqaba iskuma le maanta.